Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan mahad ballaaran iyo duco iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo inaan uga diro xildhibaanada qiimaha badan oo aan is leeyahay Soomaaliya ku badbaadin lahaa weeye. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa, Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa sida aad noo matasheen in Ilaahay idinka iyo ubadkiinaba idiin matalo. Aakhirana guulaysta, adduunkana guulaysta. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay dalka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadku waxay kugu jeclaadeen waa waxaad kasbadatay. Waa ninkii badbaadin lahaa baddaa tahay, waa ninkii badbaadin lahaa dhiigga dadka islaameed baa tahay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa 15 sano soo socota, 10 sano halkaana iyo 5 xagga sare, xagga sare, insha Allah. Ilaahay idankii guul baan kuu rajaynaynaa.
Taageersannahay badbaadada Puntland oo maanta badbaaday markii loo doortay mar labaad Siciid Cabdulaahi Deni, aad baan u soo dhoweynayna.
Waa bilaabaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Mudug. Waxaannu ku faraxsannahay, taageersannahay doorashada aantan ka dhacday gobolka Nugaal.
Siciid Cabdulaahi Deni waa taageersannahay. Waxaana dhallinyarada reer Gaalkacyood, gaar ahaan dhallinyarada reer Garsoor, dhammaan waan taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Guul, guul.
Waxaannu u hambalyaynaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad ayaannu kuu rajaynaynaa, ayaannu kuu hirjabaynaynaa. Xildhibaanadana waannu u ducaynaynaa, maadaama cadow jabiya ay noo soo saareen, aad baannu ugu ducaynaynaa. Hambalyo 1, 2, 3, 4, hambalyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne Deniyow, adigaa nin door oo dalka noo mideeyo, dekadaha la curiyo iyo laamiyada isdaba yaal, eeraboorro daahfuran duhur iyo habeennimo dadku qaar ay dulaan qaarna ay dul joogaan. Adigaa nin doorow madaxweyne Deniyow, deeq ilaahna siiyow, dayr noo hilaacdow, daha nooga jaray subax. Waan kuu ducaynee madaxweyne Deniyow, cimrigaa ha daa'imo.
Daduna dunida way ka daadegto habka dawladnimo durba la isku raac madaxweyne daaranow ducanaga hanti.
Bismillaah, maanta shucuurtayda iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Tan iyo saaka doorashadii ilaa hadda waxaan taaganahay barxadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan taageersannahay madaxweyneheenna rasmiga ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa u soo banaanbaxnay waa asaga. Aan ku qanacsannahay maanta inuu noqon doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socotana hogaamin doona. Madaxweyne jir oo joog, dalka guushiisu waa Deni.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan guusha ugu wada gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka 66da xildhibaana oo maanta guusha weerar maanta Puntland ka dhaliyey. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni hambalyo, dalka guushiisa waa Deni, dalka guushiisa waa Deni, dalka guushiisa waa Deni.
Rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale guusha maanta aan gaarnay. Waxaan si ka ilaa ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Puntland oo baarlamaankii lixaad ah oo u hirgalay inay doortaan qofkii xaqa iyo dalka iyo diinta uu ku taagnaa oo aan musuqmaasuq ku shaqaynayn. Dimuqraadiyaddu ha shaqayso, qof iyo cod ha shaqayso. Hambalyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Raxmaan raxiim, waxaan leenahay maanta mudane madaxweyne soo dhawow, congratulation. Madaxweyne adiga ah oo kaaga midnaa ma jiro. Waxaan leenahay soo dhawow, dalka guushiisu waa Deni.
Hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta Soomaaliya waxay dooratay, Soomaaliya oo dhan weeye, waa madaxweynihii ugu daacadsanaa Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, waa ku salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda Puntland meel kastoo ay joogto, waxaan khaas ahaan salaamayaa madaxweynaha yaga sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ku soo noqoto mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Leelaagisee jamiru bay dhahdaa xabashidu. Ku soo noqo adoo nabada. Waxaan ku leenahay Siciid Cabdulaahi Deni na maamul madaxweynaha yaga sharafta lahow, Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qaatay.
Puntland waa soo madaxweyne waa soo dhaweynaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa mahadinayaa 100%, waayo madaxweynaheena waa madaxweyne mid labaad noo soo laabaa ku leenahay. Shucuurteena maanta lama soo koobi karo.
Siciid Cabdulaahi Deni guulba guul guul, annagoo dhallinyarta Gaalkacyooda guul baa u rajaynaa. Xildhibaanadii doortayna kulli waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahad leh. Nin kaloo hadda waxa weeye cusubo wuxuu yahay aan la aqoon maanaa rabin madaxweynaha iyaga, maasha Allah, guul guul guul.
Baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay guul guul. Maanta guul baad noo horseedeen, waanu faraxsannahay. Waxa weeye mid iska soo dhacay ma rabin. Waxa weeye maanta guusha Deni waa ku qanacsannahay, waana rabnaa Soomaaliya guul, Puntland guul.
Haddaana dhalinyarada xaafadda Garsoor, waxaan taageersannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, guul guul.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.